Power sharing ma u qaybtanaayo, waxan ma wada yeelanaa? Haddii taasi ma weydo, saasoo kale Awdal maalin dhawada ka fila way iman doontaa. Waxaan kuu dardaarayaa, madalaadu saaxiib male ee waa inaad ogaataa inaad tahay wasiir Habar Cafaan ee aanad ahayn xogaynta gaarka ee Saajin inaad ahayn. Taana waa inaad ogaataa.
Markuu wasiirka ahaa xukuumadda ka tirsanaaba dhaliishan ugu muuqan weyday ee maanta ugu muuqatay markuu dibadda ka joogo xukuumadda.
Waxaa dalkani ku kala badbaadayaa, ku kala badbaadaya waxa weeye waa doorasho. Waa inaad samaysaa waddadii doorashada, madaxweyne. Taana intaas kale xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu aanay u ogolayn gobolka Awdal inay noqdaan shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Wasiirku wuxuu caddeeyey in xisbiga mucaaridka ee Waddani ay geed sare iyo geed hooseba ay isku taagayaan sidii ay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland u noqon lahayn reer Awdal. Taana wuu caddeeyey. Waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Soo noqonaya inay noqdaan madaxweyne ku-xigeenka qaranka hadday Sool Somaliland ugu soo noqonayso, wallaahi bilaahi tallaahi, anaa ku odhanaya reer Awdal ka tanaasulaan odhanaya. Laakiin maanta halkay Sool gaadhay, guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir midna ma soo celinayso, waayo waa go'aan shacab.
Kulan warbaahineedkiisana ku qabtay gudaha Hargeysa siyaasiga Axmed Muumin Seed, oo hore usoo noqday wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xilligana ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa waxa uu jawaab ridiclina ka bixiyey dhawaqyo maalinimadkii shalay ha kasoo yeedhay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasi oo qaarkood ku dureen xisbiga Wadani inuu dabada ka riixayo qorshaha ah in xildhibaanada gobolka Awdal ay ku tartamaan shirgudoonka aqalka wakiilada. Waxaan wasiir hore Axmed Muumin Seed ku tilmaamay arrintaasi mid qadaf ku ah shacbiga ku dhaqan gobolka Awdal, isagoona tilmaamay inay guul u tahay dhanka kale xisbiga uu ka tirsan yahay ee mucaaradka Wadani.
Runtii waxaan marka horeysa isul taagayaa Liibaan Gaxnuug oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, oo runtii halkaa kelmad ka jeediyey, kelmaddaasoo ahayd in ayna dadka reer Awdal geyin kursiga guddoomiyaha baarlamaanka, in ayna dadka reer Awdal fikirin, inayna caqliyan iyo maskaxiyan ku keenin inay guddoomiyaha baarlamaanka noqdaan, laakiin xisbiga mucaaradka ee Waddan uu dabada ka wado. Marka runtii arrintaasi laba arrimoodba chance bay siinaysaa reer Awdal. Number one, waxay chanceka koowaad waxa weeye in xukuumadda Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu aanay u ogolayn gobolka Awdal inay noqdaan shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Taasi waa meel. Talabaad, wasiirku wuxuu caddeeyey in xisbiga mucaaridka ee Waddani ay geed sare iyo geed hooseba ay isku taagayaan sidii ay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland u noqon lahayn reer Awdal. Taana wuu caddeeyey. Waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay haddii aad noo sheegtay mowqifkaagii, mowqifkii xukuumadda iyo mowqifkii xisbiga Kulmiye haddaad noo sheegtay. Haddaan nahay siyaasiyiintii reer Awdal, taa waad ku mahadsan tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa uun ta aad leedahay fikir reer Awdal maaha, tala reer Awdalna maaha, muxuu ahaaye aad leedahay. Waxaan ku taan baan kuu caddaynayaa inay shirguddoonka golaha wakiilada reer Awdal qabtaan waa talo ka soo go'day aqoon-yahanka, salaadiinta, haweenka, waxgaradka, siyaasiyiinta reer Awdal ka soo go'day wey. Waa talo ay ku midaysan yihiin dadka reer Awdal wada degani ee magaca guud wadaaga ee Gadabuursi la markaan runta ku sheego. Lama kala qaadayo. Waxay go'aansadeen inay maanta shirguddoonka golaha wakiilada noqdaan. Taas waxaan ka odhanayaa intaas.
Axmed Muumin Seed waxa uu dhanka kale su'aal geliyey hadal ka soo yeedhay maalinimadkii shalay ahaa wasiirka ganacsiga ee Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Wasiir Saajin oo runtii ah wasiiraan muddo badan golaha wasiirada ka tirsan, saaxiibnahay, isku deegaannahay, wuxuu isaguna madasha ka sheegay iyadoo boqolaal kun oo qof dhegaysanayaan ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan anigu nin qoys qaada ma yihi," buu yidhi, "ee waxaan ahay," buu yidhi, "nin uga baahan gobolka Awdal, cod uga baahan baan ahay," buu yidhi. Haddaba waxay isku kay qaban weyday madasha uu ka dalbaadegayo ee uu ka hadlayey ayuu ilowsanaa. Madasha malaa madasha uu ka hadlayey nooca ay tahay buu iloobay. Waxaan xasuusinayaa Saajin, haddii aad musharax tahay oo aad reer Awdal cod ka doonayso iyo see isku qabanaysaa inaad guddoomiyihii badhasaabkii gobolkana ka dhigto nin jufadaada hoose?
Guddoomiye xisbiga Kulmiye gobolka Awdalna inaad adeera u tahay geyso. Iminkana aan ogahay inaad ku socoto maxaad ku socoto meeyarka magaalada iyo maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, labadaana inaad ku socoto anigoo og, iyo qoys qoysma qaado siday isku qabanaysana adigaa shacabka reer Awdal u caddayn doona. Waa lagaa sugayaa su-aasha inaad ka jawaabto.
Wahagaag, Axmed Muumin Seed, hore waxaad uga tirsanayd xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga talada haya Kulmiye. Muddo yaroo kooban baad hadda ka soo maqan tahay. Muddooyinkii dambese waxay soo taray intii aad ka maqnayd golaha wasiirada iyo xukuumadda dhaliilo aad u jeedinaysay madaxweynaha, xukuumadda iyo xisbiga talada haya Kulmiye oo aad colleagues ku haydeen siyaasadda sanad ka hor. Dadka badankood waxay isweydiinayaan oo ay qabaan, maxaa Axmed Muumin Seed markuu wasiirka ahaa xukuumadda ka tirsanaaba dhaliishan ugu muuqan weyday ee maanta ugu muuqatay markuu dibadda ka joogo xukuumaddii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Faysal, waa su-aal fiican, laakiin dadka reer Somaliland ama dadka Soomaaliya inta badan waxaa ka khaldan qofku markuu wasiir yahay ee xukuumadda uu ka tirsan yahay iyo markuu bannaanka joogo waa ka labo. Anu markaan wasiirka ahaa, 4 sano wasiir ahaa, waa run. Markaan wasiirka ahaa waxaan qabo madaxweynahayga waxaan ugu gudbinaya xafiiskiisa. Access baan u lahaa inaan madaxweynaha la kulmo, dabeedna fikirka anu aan qabo aan u sheego oo idhaa: "Madaxweyne, fikirkaa iyo fikirkaasaan qabaa." Marka taa waxaan taas waxay markaa taa access baan u lahaa inaan madaxweynaha la kulmo, dabeedna fikirkayga aan u gudbiyo. Laakiin hadda iminka dee waxaan ahay nin macaarida, dibaddaan joogaa, access uma lihi madaxweynaha runtii inaan la kulmo. Maadaama aanan madaxweynaha la kulmayno, waxay noqonaysaa inaan wixii aan fikirkayga iyo aragtidayda si muxuu ahay waafaqsan dastuurka qaranka inaan saxaafadda mariyo.
Siyaasadda Somaliland shirguddoonka doorashadiisu maanta umay dhalanee, shalayna way taagneed oo waa tii la dooranayay. Aduguna waxaad ka mid ahayd siyaasiyiintii qabay mabda ah in Dhulbahanta guddoomiye ka noqdo amba gobolka Sool shirguddoonka golaha wakiilada. Miyaan la oran karin maanta xisbiga mucaaradka Waddani ayaa isbedelay oo aan qabiilka amba deegaanka amba xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Sool iyo deegaankaasi aanu ogolayn guddoomiyihii golaha wakiilada? Halkaad xukuumadda kaga eedaynaysa inaan gobolka Awdal u ogolayn inay shirguddoonkii noqdaan, miyaan la oran karin mucaaradkiina iyo xisbigiina Waddanina gobolkii Sool iyo xildhibaanadii ka soo jeeday iyo codkii halkaa yaallay isna uu ka maarmayo, shirguddoonkii lama rabo maanta?
Faysalo, waa run, waa su-aal wanaagsan. Bini aadamku haddayna xaqiiqda dhabta ee aan la wajihin, caqliga dadka Somaliland baynu caaynaa. Maanta reer gobolka Sool halkuu maraya way Somaliland way arkaysaa, geyga Soomaalidana waa laga arkaya. Gobolka Sool maanta kursiga baarlamaanka guddoomiyihiisa uma baahno. Iska daa guddoomiyaha, anigu waxaan ka mid ahaa raggii shalay dhisay ee u ordayey ee u soo jeeday ee u kaambegelay Faratoon baan ka mid ahaa. Waxaan u arkayey in maalinta kursiga baarlamaanka ay ku habboonayeen reer Sool baan u arkayey. Cod baa la naga helo, Cabdirasaaq baa yaa noqday. Waan ku hambalyeynay Cabdirasaaq. Maanta iska daa guddoomiyaha golaha wakiiladii, hadday ku soo noqonayaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka qaranka hadday ku soo noqonayaan inay noqdaan madaxweyne ku-xigeenka qaranka, hadday Sool Somaliland ugu soo noqonayso, wallaahi bilaahi tallaahi anaa ku odhanaya reer Awdal ka tanaasulaan odhanaya. Laakiin maanta halkay Sool gaadhay, guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir midna ma soo celinayso, waayo waa go'aan shacab, waa go'aan simo, waa go'aan reer ahaan ay u gaadheen, waa kuwa maanta inaga tegey. Waxaan leeyahay, waar inteenna kale ee gobolle ee muxuu ahay Somaliland ku soo hadhay ma wada tashanaayo kuraastan iminka ee muxuu ahay Somaliland si cadaaliya oo dhaba oo wanaagsan power sharing ma u qaybtanaayo, wax ma wada yeelanaa? Haddii taasi ma weydo, saas Sooloo kale Awdal maalin dhawada ka fila way iman doontaa.
Siyaasiga Axmed Muumin Seed oo sii wata kulan warbaahineedkiisa ee waxa uu dhanka kale dhaliila u jeediyey wasiirka cusub ee maalgashiga ee Somaliland.
Hadana in yar isul taagayaa wasiir Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo runtii matala oo kursiga ku fadhiya maanta, kursiga Habar Cafaan. Waxaan isagana xasuusinayaa, wasiir, waa nasiib daro hadduu wasiirku garan waayo beeshuu matalo. Waa taariikh xun, waa taariikh madow oo adiga maanta ku dul hoganaysa oo hoosta ay ka hariiqayaan beelweynta Habar Cafaan, aqoon-yahan, waxgarad iyo cid walba ay og tahay in markii in aad adigu kursiga badha saabka aad dadka shacabka ugu faanaysa inaad nin aad saaxiibtiin keentay. Waxaad ka qaaday kursiga badha saabka nin Habar Cafaana oo beeshaad ka soo jeeda.
Waxaa laga qaaday guddoomiye xisbiga nin Habar Cafaan oo beesha adigu bitasho ka soo jeeda. Marka adna waxaan kuu dardaarayaa, madalaadu saaxiib male ee waa inaad ogaataa inaad tahay wasiir Habar Cafaan ee aanad ahayn xogaynta gaarka ee saajin inaad ahayn. Taana waa inaad ogaataa.
Madaxweynaha Somaliland ayuu dhanka kale siyaasi Axmed Muumin Seed u diray fariin ku aadan qabashada doorashada.
Marxaladda Somaliland runtii maanta halka ay marayso, waxay shacabka reer Somaliland sugayaan waa doorasho. Xisbiga Kulmiya iyo xukuumadda madaxweyne Muuse hogaaminayaba waxaan ku dardaarayaa, mudan madaxweyne, dalkan waa inaad ku hagtaa waddadii doorashada. Waa intay teebelkii lasoo komishanka doorashooyinka, waa inaad ku hagtaa dalkan say uga dhici lahayd doorasho. Waxaa dalkan ku kala badbaadayaa, ay ku kala badbaadaya waxa weye waa doorasho. Waa inaad samaysaa waddadii doorashada, madaxweyne. Taana intaasaan kale.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.